Runtii waxa waaye madaxda Galmudug waa heshiiyeen, arrimankooda way ka wada hadleen, waana la wada hadalsiiyey oo dowladda dhexe ayaa maaragtay garwado ka ahayd, waana laysku sacab jiiday oo madaxda sare ee Galmudug annaga heshiisaan ahayn. Qolada hadda aadana waa ka warqabnaa oo ka qaybgelaysa shirka sunna kala qaybgelaysana waa ka warqabnaa oo waa ognahay. Wixii ay soo qaadaanna annagu ma khilaafayno insha Allah. Maxaa jira, waxa aan raadinaynaa waxaa weeye waa dib heshiisiin iyo in wax wanaagsan laga shaqeeyo. Marka wax wanaagsan oo dhan oo tillaabo kastoo wanaagsanna waa taageeraynaa. Runtii arrinkaas aadaan maaragtay ugu xumaaday in la sii daayo. Sida wanaagsan waxa weeye in loo sii daayo oo meediyaha uu u fasirto wareysiyada ay madaxdu bixinayso sida wanaagsan oo dadka la isugu soo jiidayo ama maaragtay maslaxadda ay ku jirto ama danta ummadda ay ku jirto. Hadallada noocaas ah waxay u baahan yihiin in maaragtay shacabka loo gudbiyo oo shacabka wanaagga loo gudbiyo. Marka arrinkaasaa horta kow ka ahaa. Runtii markaan hadda dib ugu laabto dib u heshiisiinta Galmudug iyo Ahlu Sunna, Ahlu Sunna iyo Galmudug wax badan ayaa maaragtay arrimankooda loo fadhiistay sidii ay maaragtay dhaxalgal ay u noqon lahayd. Mar kasta oo loo fadhiisto oo dib u heshiisiin la isugu yeerana, runtii waxaa weeye in shacabka iyo madaxduba ay taageerto waa wax lagu qasban yahay. Maxaa jira, dhulkaas wuxuu u baahan yahay nabadeyn, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay walaaleyn, maaragtay la walaaleeyo deegaankaas. Sidaas darteed cid kasta oo ka shaqaynaysa inay wanaagga ka shaqayso, isu soo jiididooda iyo isu imaadkooda waqti ku bixinaysa, in lagu taageero ayay mudan yihiin. Arrimankaasaa ugu badnaa runtii la bilaabo oo la isfahmo kaliya ayay ahayd. Midka hadda Jabuutina waad arkaysaanoo waxa weeye madaxdii oo dhan ayaa jirta oo Galmudug iyo madaxdii Ahlu Sunna intaba way jiraan. Runtii oo hay'adaha caalamiga sida IGAD maaragtay ay taageero u muujiyeen oo ay yidhaahdeen war heedhe, waxaan rabnaa inaad tala wadaag noqotaan oo arrimankiina aad ka wada hadashaan, annaguna aan idiin fududayno. Runtii haddee annaga madaxa nooga qayb gashay, waana taageersannahay, waana horudhac maaragtay aan rajaynayno in ay wax wanaagsan.